Allahu mustacaan calaa maa yasifuun. Wabacda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaan idiin yidhi casharadii hore, imakaan inoo bilaabayaa silsiladii. Waxaana idiin bilaabaya Abwaan Suldaan Muuse Cali ee Guuli iyo xaaskiisba gadaal ka ima reerkiisa. Waxaanan idiin soo gudbinayaa gabayadii hore iyo taariikhdeenuna. Waa taariikhdeennu, waa silsilad la yeeshay sheeko weyn, waana taariikh iyo gabayadii hore. Marka waxaan ku furayaa abwaan kii la odhan jiray Maxamed Yowle, Allah yarxama. Abwaankaas markaa sheekadu waxay gelaysaa qabyaalad way leedahay, siyaasad way leedahay, wax walba way leedahay. Marka abwaankan Maxamed Yowle, Allah yarxam, wuxuu ahaa nin Isaaq, waa abwaane. Marka waagaa waktigaas nimanka gabyaagi waxay ahaan jireen lawyer, waxay ahaan jireen afhayeen, waxay ahaan jireen freedom fighter, midba nooc. Laakiin nin saddexdaaba goobsaday buu ahaa freedom fighter, afhayeen Isaaq u ahaa, kana ahaa mar una ahaa afhayeen buu Isaaq u ahaa. Kulli way u wada ahaayeen, waanay ka ahaayeen, waana isku ahaayeen. Iyagu marmar bay isdhexi galayeen, marna Isaaq usunay, marna Daarood bay iska eegayeen, marna reerreer bay iska eegayeen, mar way isu doodayeen, marna way kala doodayeen. Way idin dhegeysan. Waxaan ku furayaa Maxamed Yowle, Abwaan Maxamed Yowle oo ahaa Isaaq, ka ahaa Habar Yunis, ka ahaa Muuse Ismaaciil. Markaas uu ahaa Isaaq, lawyer iyo afhayeen iyo freedom fighter ka ahaa, ku ahaa marmar ilaa Habar Yunis u ahaa, ka ahaa maray Habar Yunis iscunaysa xadda ayuu ka hadli doonaa. Laakiin gabayada wuxuu ku bilaabay siduu abwaankan inoo sheegi doono, odhan doono, waktigii Giib la dilay. Giib waxa ahaa generaalkii, governorkii Ingiliishka markaa Burco fadhiyey, xukumayay Somaliland. Maalintii la dilay ayaa qoladii gabayga ka fahmiyey, maalintaasuu gabayga bilaabay. Wassalaamu calaykum xabiibi shid. Waa Maxamed Yowle. Ulaalaha waa inoo bilaabaya, waan baa inoo bilaabaya reer Isaaqa. Xasbillahi. Marka Maxamed Yuliye gabayadiisii wuxuu ku bilaabayaa marka ninkaa la dilay generaalka ayaa qolada Habar Yunis oo ninka dilay baa Habar Yunis ahaa generaalka, geeloodii lagu xukumay in la qabto. Say baad la baxsadeen, iyagoo kuwii la baxsaday geeliisu habse hal good la yidhaahdo Olish. Habeenkaasuu gabayga Yowla bilaabay. Dabeetana wuxuu noqday nin freedom fighter. Dabeetana abwaan ina waqtigaasay ahayn lawyer bay u ahaan jireen dadka abwaaniintu, waxay u ahaayeen lawyer, waxay u ahaayeen afhayeen. Sidan horeba soo idhaca jaladii bay igu raagtay, ugu tirigelintaana inaan idinka sii sheegay la sheegis magaca labo
Erigan dhexe ayay caasimadu dhigtaayee dhirti kari wuxuu ciidayaa Ciribkii dooloodee cayraanshihii waran fadhiyey caara keli dhaafsi.
waashi.
Dhammaan Cali Siciid iyo ilaa ciribka Bohol oo dhan. Magaalada Muuse Cabdal iyo ciribta reer Dowlo Cabdal iyo Saliimkaba haddaan xeeradii Bogoxe xilliga waa dalka raray xalay cadaad leeye ceelkuna furan reer Xuseenana hareereeye laba Muuse ceerigan dhexay calas la eegataaye haddaan caawa nabad kuu ogahay kuma canaandeeye kuuma eegin sidii ciida maalin celiyo intaaguna sidii xanay u duuduubay sidii dayuuradaasaan jiliica calaaliyo diiday calooshiisaaba waa xariir waaberiyo xaqiiqiyo waarberi coriyo haabaan siduu caasi kaa galay udub caara koog la inay meeshu joogaan.
Way nagu yara gaabantay, waasayno hagaajinaya dalaadala kaadkaadiyo xagga dambe ka macaanaana waa furihii untaniye. Waa gabaygu ku bilaabay Abwaan Yowle inta ka maqashaan waa se dallacii.
Inta Caashi nool yahay.
Taasina waa gabayga ayuu ahaa xagga gabayada aada iyo aad ay fara badan yihiin, xagga qabaayilka gudihiisa, xagga hadda lasmaayo hasaawaha iyo dhalinyaronimada, xagga geela la tumadiisa, gabayadiisa, xagga daaroodka marka laysu gabayadiisaba. Marka iminka waxaanu doonaynaa inagoo isku gabayadiisa aynaan koobi karaynin waqtigaas ku durugsan, bal waxaan doonayaa sanadkii la odhan jiray Idaacase oo lagu dagaalamay magaalo meesha la yidhaahdo Damood, meel dhowr iyo toban kilomitir u jirta oo la yidhahdo Nabadgebo, ay kula dagaalamayeen Warsangeli iyo Habar Yoonis. Isla markaa haddana dagaal qarsoodi uu dhex maray Habar Yoonis iyo Dhulbahante. Markii hore waxay noqday marka taalla ay canaananayeen. Habar Yoonis uu jeclaa inaanay dib u noqonin. Daarood wuxuu sheegayey in ku dhici doonto uu tilmaami doono ayuu jawaab ku yidhi. Mawla wuxuu yidhi: ilaahay ma nahay Daaroodkaan la colloobay, door yar baanu tiraaday, diinta reer Habar Yoonis door yar baanu tiraaday.
Waaya.
Silsilada dacalkayga degmadiisu awaatiin nabaday bixinayo, door yar baanu tiraaday. Diinta reer Habar Yoonis door yar baanu tiraaday. Haddii geesha la gurbiyo, duhaadii dhibaatoodii dhinaca meesha la geeyo, daandheer baa harka doodihiisa ku keenay. Silsilada dacalkayga degmadiisu awaatee nabaday bixinayo, door yar baanu tiraaday. Daarood baa la colloobay, safarmaa ka shisheeya tartadaa ku gurmeertay, ragga daaqata joogiyo dhexmatan la guriyey baabu loo wada qaatay, dadna waa inagu xiisan. Ilgiraha lagu yeelo ayagaa midna daawanaysaan oo ka idin gaxan weydo duula loo tiri maayo. Raggaa daawada qaatay daruuraydiin daayiyo kibra ay dhimataan in walaalkii la dooxo barmaha la kujeexday ogaheedu horyeeli dandirataa sanadkeedu aqalbaa la gooyo magaaladiisa baxoodba dabayl baa guri duntay dandirataa sanadkeedu horyeheedu khayrkiiyo dhacda way dhacayaan dooda ceebla ka maala oo sidii lagu joojin karo. Raggaa daawada qaatay daruuraydiin daayiyo kadib ay dhimataan dabarkeeda aan. Gabayga halkaasi.
Waaya, cajalada inagu yara xumay oo iyadoo halkii ka socdo Abwaanyewle ayaan halkaa ku yara xidhaya for technical reasons. Wayse socon sheekadu, waana hadba cajalad wadda ku xidhantay sheegaya lacagtiisu yara gaabiy. Asalaamu calaykum.